Waxa ay ka mid tahay qoys laba ka mida uu haleelay xanuun lala dhigay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waana sheeko laba xagal ah oo ku saabsan qoyska Daahir Cabdulaahi. Muno Cabdi Xasan waa gabar 2 sano jir ah. Waxa ay la xanuunsanaysaa cudurka kansarka oo ka haleelay indhaha, kadibna ku faafay qeybaheeda kale ee jirka. Tani waa hooyada dhashay gabadhan. Waxa ay ka waramaysaa xaaladda gabadheeda.
Gabadheeda xanuunka kansarka indhaha ku dhaca haya, ilaa hal sanay bara uga hayay. Ilaa intaas dhakhtar waa geeyey. Dalka wax looga qaban kara ma lahanaa la dhahay. Dalka wax ma looga qaban karaa la dhahay, laakiin dibadda haddii oo baxda in wax laga qabtaa laga yaabaa, daawadiisa xanuunkan daaweeyo. Ma hadba xaaladda soo maraysa, laakiin hadda xaaladeedu xaalad xun ay ku jirtaa cunteeda.
Marka laga soo tago xanuunka gabadhan, waxaa kale oo jira xanuun kale oo haya abtiga gabadhan, kaas oo shaqo gabsiiyey labadiisa lugood.
Waxaan ahay arday jaamacad dhigta, semesterkooda marayay. Jaamacadda anigoo dhigta xanuun ayaa ii imaaday. Kadib dhakhtaraan u tegey, baaritaano badan kadib scan la isaaray. Waxaa la dhahay dhabarka, lafdhabarta waxaa kaga taalla buro. Run ahaantii dhakhtarku wuxuu dhahay dalka waxba lagama qaban karo, dibadda haddaad tagto waxaa laga yaaba in wax lagaa qaban lahaa. Xanuunka haa wuxuu iga saameeyey lugaha, wuu iga saameeyey gacmahana, wax waa iga saameeyey kulli aniga dhan. Ilaa luguhu waa paralyze, kulle ma istaagi karo. Gacmuhuna ayaguna wax inkastoo ka tabareeryihiin lugaha, xoogaa waa karooyihiin lugaha, hadda paralyze aan ka socon karin.
Aabbaha qoyskan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta ka dalbaday in ay soo caawiyaan carruurtiisa si loogu helo caafimaad dibadda.
Si saboolnimo aan kusoo koriyey. Jaamacad, iskuulka waxaan kusoo baray ribaadiya, maartay nin tola aan ka bariyay iyo maartay iyo gifti aan kusoo baray, maqlaysaa. Haddana waxaa waaye saan ma dad un qaraabaha maartay oo magaalada aan kula soo cararay, aan waxba haysan, aan waxba aan goni dheeran. Hadda kahor Xamar ugu caawihayay ilmaha iyo anigaba. Noloshanadu dad aad iyo aad ay u liidato ayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa caalamka inay wax ii qabtaan oo maaragtay wadanka Soomaaliya aan waxba aan looga qaban karin, balse dibadda sida la sheegay wax looga qaban karo, inay wax ii qabtaan oo maaragtay ay caalamka maaragtay ay caawiyaan. Aan caalamka ka codsanayaa, ummadda Soomaaliya islaamka ah iyo bilow aadanka maaragtay xanuunada noocaas garanaya, saasaan ka codsanayaa.
Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.